Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abril sanadka 2025. Barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka saakay kuwa ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkula wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo war soo saartay ku saabsan wadahadallo maalmahan la hadal hayay in ay mar kale dhici karaan oo ay dhex mari karaan Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo loo kala dab qaadayo. Haddaba maxaa soo baxay? Warka cusub ee Xamaas ay ku dhawaaqday muxuu yahay? Barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sii socda walaaca Israa'iil ay ka qabto Masaarida, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan saakay warbixin ku saabsan Masar inay ka shaqaynayso sidii ay u xoojin lahayd hanaankeeda difaaca cirka iyo weliba dhanka weerarka diyaaradaha ay u isticmaalayso ee gantaalaha isticmaali kara waaweyn. Haddaba maxay Israa'iil ka baqaysaa? Maxaase Masar ay arrinkaa iyadu uga shaqaynaysaa? Warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taawanaysa oo laga diyaariyey sheekadaana waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trump oo si xun u weeraray Zelenski kadib markii uu ku cadaadiyey in qayb ka mida dhulka Ukraine uu ka tanaasulo oo uu Ruushka iska siiyo, taasoo Zelenski uu diidan yahay, Yurubna ay gacan ku siinayso Zelenski. Haddaba iyadoo arrimaha ay taagan yihiin ayaa Ruushka wuxuu gantaalo halis badan saakay oo Khamiisa la dhacay magaalada Kiyef ee xarunta waddankaasi Ukraine. Haddaba sheeko ku saabsan xaalkaasu halka uu marayana waan idinka dabageyn doonaa. Qaybta ugu dambaysa, Ruushka ayaa sheegay inay si rasmiya u aqoonsanayaan Taalibaan, iyagoo sheegay in Taalibaan hadda ay soo magacaabanayso safiirkeeda rasmiga ah ee u fadhiyi doona magaalada Moscow. Haddaba arrinkan muxuu horseedi karaa? Taalibaanse guul diblomaasiyadeed ay gaartay ma lagu tilmaami karaa? Haddaba iyana wixii laga qoray sheekada waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada muhiimka ah ayaan saakay barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiisa. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Gaza iyo wararkii soo kordhay. Haddaba maalmahan waxaa la hadal hayay in wafdi ka socda Xamaas ay ku sugan yihiin dalka Masar. Saacadihii lasoo dhaafay iyana warbaahinta Israa'iil waxay qorayeen in wafdi Israa'iil ah uu isaguna u ambabixi doono Masar ama Qaahira, Masar ama Qatar, si markaa ay u bilaabaan wadahadallo mar kale la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Haddaba iyadoo sheekadu meeshaa joogto ayaa saakay waxaa soo kordhay war la leeyahay Xamaas waxa ay soo saartay war rasmiya oo go'aankeeda ku saabsan. Haddaba warar hore ayaa iyana jiray oo ku saabsan in la wado xabad joojin muddo dheer, 5 sano ilaa 7 sano.
Hase haatee warka hadda soo baxay oo warbaahintu ay qorayso waxay yihiin in Xamaas ay tiri ma aqbalayno wax ka yar xabad joojin daa'im ah, xabad joojin weligeed jiraysa oo dagaalka lagu soo afjarayo waxaan ahayn oo aan aqbalayno male, wax noo haray male yidhaahdeen. Dadkeenu waa le'deen, toosaa u le'anaynaa dheen, dhulkeena waa la qaadanaya ama toosaa naloola heshiinaya, wax ka dhexeey ma jiraan. Xabad joojin haafa oo la isku soo noqonayo iyo waxaasoo dhan ma jiraan iley. Haddaba arrinkan ayaa waxaa laga soo xiganayaa sida warbaahintu ay leeyihiin warbixinno ka soo baxay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Xamaas mowqifkeedii ay mar kale ku celisay, taasoo muujinaysa in rajabeel ay tahay wadahadallada haddaanay Israa'iil tanaasulin. Xamaas waxay sheegeen inaan marnaba tanaasul arrinkaa aysan ka samayn doonin. Waxay sidoo kale sheegeen hubkooda inaysan ka gorgortami karin, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aada u hadalhayeen madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta oo weerar ku qaaday Xamaas kuna eedeeyey dadka le'anaya inay iyagu mas-uul ka yihiin oo Gaza lagu dilayo. Wuxuu dhanka kale sheegay inay hubkooda ku soo wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta sida uu yidhi, taasoo Xamaas ay ku tilmaantay inay tahay sheeko carruurta looga sheekeeyo oo lagu qoslo. Waa tahay qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Khamiis aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay arrinta Masaarida iyo Israa'iil ayay aad uga hadlayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa saakay warbaahinta Israa'iil. Israa'iil waxay baqdin weyn ka qabtaa habka ay hadda u shaqeeyaan mas-uuliyiinta Masaarida oo ay shaki weyn ka qabaan, taasoo ah Masar inay doonayso inay xoojiso awooddeeda dhinaca cirka, hadday tahay diyaaradaha weerarka qaadaya, gantaalaha ay xiran karaan oo ay qaadi karaan markiiba, iyo weliba difaaca cirka oo ay kula dagaalami karaan gantaalaha iyo diyaaradaha casriga ah ee reer galbeedku ay siiyeen Israa'iil. Haddaba warbaahinta Cibriga saakay warbixin laga soo xigtay waxay qorayaan, waxay leeyihiin in Masar ay markaa doonayso inay soo gaarto awoodda dhinaca cirka ee ay leedahay Israa'iil, taasoo Israa'iil la sheegay horay inay uga shaqaysay waddan carbeed ama dowlad islaam ah inay awood ku gaarto dhinaca cirka ah. Waxay la hadashay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka inaan dowladaha islaamka, gaar ahaan Masaarida iyo Turkida, aan laga iibinin hubka ay haysato Israa'iil oo kale, sida diyaaradaha casriga ah ee ay Maraykanku ku hubeeyeen Israa'iil iyo gantaalaha mar walba lala garab taagan yahay, kuwaasoo ay loogu talagalay inay hawadeeda ku difaacato. Haddaba arrinkaa ayay sheegeen warbaahinta Israa'iiliyiintu saakay, iyadoo Masar aada uga caraysan dhowr dalab oo ay u gudbisay dowladaha reer galbeedka oo ay hub kaga dalbatay, ayaa waxaa la sheegay in loo diiday, qaarkoodna iska daba wareeg badan la geliyey. Waxay ku qasbanaatay Masaaridu inay toos ula xiriirto Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Ruushka si ay u hesho waxa ay doonayso inay awooddeeda ku dhisto dhinaca cirka iyo weliba dhinaca badda. Haddaba waxaa la sheegay Masaaridu inay soo iibsanayaan diyaarado casri ah oo ay doonayeen inay ku qaadaan gantaalaha halista badan ee meelaha fogfog lagu weerari karo, kuwaasoo horay aanay u haysanin diyaarado qaadi kara Masaarida. Diyaaradahaasu waxay ka soo heleen iyagoo weliba beec ka jaban kuwa reer galbeedka ah, Koonfur Kuuriya ayay ka soo heleen. Waxaana la sheegay in heshiiska horudhaca uu ku baxayo balaayiin dollar oo ay Masar diyaar u tahay inay kusoo iibsato diyaaradahaas. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay Masaaridu Jayneeska ka soo iibsadeen hubka difaaca cirka, sidoo kalena ay u ballansan yihiin inay heshiisyo cusub oo dhinaca diyaaradaha casriga iyana kasoo iibsadaan. Haddaba Israa'iil waxay u aragtaa awoodda Masaarida ee dhinaca difaaca cirka iyo dhinaca cirkaba inay kor u soo kacayso maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay markaa la mid noqon karaan Israa'iil. Israa'iil oo ka baqdin qabta Awoodda keliya ay haysato oo ah dhinaca cirka in dowladaha Islaamku ay la mid noqdaan, inkastoo dhulka la sheegay inay ku awood badan tahay Masar oo markaa aanay marnaba iska dhicin karin, laakiin dhinaca cirka ayay Masaaridu hadda iska dhisayaan. Iyadoo ka duulaysa Israa'iil arrinkaasi ayay la hadashay Maraykanka, waxayna u sheegeen in haymanadii ama haysashadii gobolka Bariga Dhexe Maraykanku ay faraha ka sii baxayso, taasoo ah in Shiinuhu uu soo galay, kaasoo markaa dhoolotuskii ugu horreeyey Masaarida kula sameeyey dhulkooda, isagoo halkaa la yimid diyaarado iyo ciidan. Waxay u sheegeen Israa'iiliyiinta dowladaha reer galbeedku isballaarinta Shiinuhu inay khatar badan keeni karto oo ay ku jirto Israa'iil laftirkeedu inay markan lafeeda u baqanayso. Haddaba waxaa la sheegayaa Masar inaanay dheg jalaq u siinaynin waxyaabaha ay Israa'iiliyiintu wadaan maalmahan oo ay markaa doonayaan reer galbeedka iyo Maraykanka inay kaga hor keenaan Masar. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa in la jaro lacagta faraha badan ee Maraykanka uu siiyo Masaarida, si markaa Masar cadaadis loogu saaro in ay awooddeeda dhinaca cirka aanay marnaba dhisin oo aysan soo gaarin Israa'iil, si hadhow markii ay dagaalamaan Israa'iil ay dhinaca cirka ugu awood badnaato dowlad kasta oo Carbeed oo gobolka deggan. Haddaba Masaarida waxaa leeyahay toddobaadkii hore dhoolatus dhinaca badda ah ayay la sameeyeen ciidamada Ruushka badda Mediterraneanka. Halkaa waxay ku soo qaateen tababar iyo aqoon ay isdhaafsanayeen ciidanka badda Ruushka kuwa ugu halista badan iyo ciidamada badda ee Masaarida. Ruushka wuxuu u ballan qaaday Masar inuu ka iibin doono hubka ay doonayaan, halka dhanka kalena ciidamada cirka ay Masaaridu dhoolatusyo la sameeyeen Shiinaha. Haddaba arrimahan oo dhan marka laysku soo duubo, khubaradu waxay leeyihiin Masar waxa ay u sii dhowaanaysaa dhanka iyo Ruushka iyo Shiinaha, waxay ka sii baxaysaa xeendaabkii Maraykanka iyo xertiisa. Arrintanina waxaa ka dambaysay markii Masar cadaadis la saaray oo loo diiday hubkii ay doonaysay inay iibsato. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay dacaayadaynayaan maamulka Masaarida oo ay leeyihiin dadkiisu wuu gaajaysan yahay, dhaqaalahoodu hoos buu u dhacay, haddana waxay ka shaqaynayaan wixii dhaqaalaha ay haysteen inay hub ku soo iibsadaan, taasoo ay doonayaan inay isaga hor keenaan shacabka Masaarida iyo dowladda Masar oo iminkaa Siisi madaxda u yahay. Haddaba sheekadaas ayaa socotaa, warbixin aada muhiim u ayay ahayd oo aanu halkan iyana idinkugu soo koobnay oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayo. Waxaa noo soo socota warbixin la leeyahay Ruushku wuxuu aqoonsanayaa Daalibaan. Waxaa la leeyahay Daalibaan waxay gaartay guul dhinaca diblomaasiyadda ah oo weyn, sida hadda la leeyahay. Qodobka dambe ayaynu ka dhigan doonaa sheeko cajiiba oo iyana laga diyaariyey ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinta Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ba'an wuxuu mar kale ku qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ninka la yidhaahdo, isagoo ka caraysan Trump sababta Ukraine ay u siin la'dahay dhul ay leedahay Ruushka si ay wadahadal iyo waanwaan iyo nabadgelyo ugu beddelato. Haddaba Trump waxaa sheegay inay soo jeediyeen qorshe muhiim ah oo Ruushka uu ogol yahay, taasoo ah in Ruushka loo daynayo jasiiradda la yidhaahdo Qaram ama Kremiya, taasoo uu Ukraine ka qabsaday 2014-kii. Waxaana uu Trump soo jeediyey in loo aqoonsado Qaram dhul ka mida Ruushka, halka markii hore Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay diidanaayeen, dhulkuna uu yahay mid xoog uu ku qaatay Ruushka oo Ukraine ka qaatay. Trump waxauu sheegay in arrinkaa Ruushka looga beddelanayo isaguna inuu ka baxo dhulka kale ee uu hadda soo galay ee uu Ukraine ka qabsaday. Haddaba qorshahaas waanwaanta ee ay wadeen Trump iyo kooxdiisu waxaa si toosa uga hor yimid Zelenski iyo madaxda Yurub.
Waxa uu sheegay Zelenski inaanay marnaba aqbalaynin qorshaha Trump in Kremiya ama Jasiiratul Qaram loo oggolaado Ruushka inuu qaato, iyagoo indhahooda shanta yihiin dhulkooda laga qaato. Waxa uu sheegay dastuurka waddanka inaanu aqbalayn oosan oggolaanayn in dhulkaasi la siiyo Ruushka, sheekadaasuna ay tahay mid aan la aqbali karin. Trump wuxuu ku hanjabay haddii aanu yeelaynin arrinkaa in waxyaabaha socdaa iyo nabadda uu iska dayn doono, isaguna uu u aqoonsan doono Ruushka Kremiya inay tahay dhul Ruushka ka mid ah. Taasaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen dowladaha Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo aada uga caraysan arrintaa ayaa wuxuu sheegay inay tahay Ukraine masiirkeeda iyo go'aamadeeda iyo dhulkeeda in markaa iyada loo daayo, haddii ay diidana lagu waafaqo. Waxaana uu sheegay inay mar walba Yurub iyo Ingiriisku ay barbar taagan yihiin Ukraine, taasoo la sheegay inay kasii caraysiisay Trump. Haddaba Trump iyo Yurub arrinkaa way kusii kala fogaanayaan. Putin isagoo ka faa'iidaysanaya ishaysadkan ayaa saakay aroortii oo Khamiis ah waxa uu gantaalo halis badan la dhacay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasoo la sheegay in laba qof ay ku dhinteen, 54 kalena ay ku dhaawacmeen. 38 ka mid ah waxaa la dhigay cisbitaallada, halka kuwa kalena dhaawacooda uu fududaa. Dadka halkaa wax ku noqday waxaa ku jira carruur iyo haween, taasoo la sheegay inay muujinayso awoodda daciifaysa ee Ukraine oo ay kaga hortegi laadahay gantaalaha halista badan ee Ruushka. Haddaba xaaladda halkaa ayay maraysaa iyaduna, Ukrainna mowqifkaas ayay taagan tahay. Trumpna xalka uu hayo waa kaas oo ah dhulkaaga iska dhiib si aad nabad ugu beddelatid, taasoo Ukraine iyo Yurubna ay diidan yihiin. Qodobkaa isaguna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cajiib ah oo laga qoray Taalibaan iyo guulaha ay gaartay dhinaca diblomaasiyadda sannadihii ay joogtay xukunka, kadib markii ay Maraykanka iyo dowladdii uu taageerayay ay halkaa kala wareegtay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, qaybtanna waa tii ugu dambeysay barnaamijka. Haddaba muddooyinkan waxaa socday dadaallo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay Taalibaan waday oo ay ku doonaysay inay markaa adduunyada aqoonsi kaga hesho maadaama Maraykanka iyo reer galbeedku ay si weyn u go'doomiyeen, diideenna in waddanka dowlad loo aqoonsado dowladda Taalibaan ee Islaamiga ah. Waxyaabaha ugu waaweyn Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku haystaan waxay tahay waxa ay ku tilmaameen xuquuqda dumarka, oo markaa shareecada ay sheegeen ay ku maamulayaan waddanka oo ah shareecada Islaamku inaanay xuquuq siinayn sida ay yidhaahdeen haweenka, oo markaa kutumasho badan ay jirto dhinaca haweenka, sidaa darteedna aanay Daalibaan dowlad in loo aqoonsado u qalmin ilaa ay ka laabato sida ay yidhaahdeen xukunka shareecada Islaamka oo ay waddanka ku xukumayaan. Laakiin Taalibaan waxay sheegtay inaanay aqoonsigooda marnaba u baahnayn. Aqoonsiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ka weyn yahay midka iyagu ay doonayaan, balse iyagu muhiimadda ay saarayaan sidii ay dadkooda nolol wanaagsan u heli lahaayeen, amni u heli lahaayeen, kobaca dhaqaalahoodana ay uga shaqayn lahaayeen. Ciddii Allah uu u soo dirana ay la macaamili doonaan oo markaa heshiis la geli doonaan. Waxaa la sheegay Taalibaan inay qabsatay xukunka 15-kii Agosto 2021-kii. Ilaa muddadaas waxa ay la sheegay inay wax weyn ka beddeshay habkii maamul ee waddankaasi uu soo maray, iyadoo sare u qaaday dhaqaalihii waddanka, horumar fara badan gudaha ka samaysay, shaqo abuur badanna samaysay. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, Taalibaan waxaa si maldahan dowladnimo ugu aqoonsaday kadib markii safiir loo soo diray Kaabuul, safiirna inay u dirsato loo oggolaaday magaalada Bikiin ee caasimadda waddanka Shiinaha, iyadoo safiirkii Taalibaan uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Shiinaha Jinping. Waxaa soo xigay xiriir kale oo diblomaasiyadeed oo dhex maray dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn Khaliijka, oo markaa iyaduna safiir markaa ka guddoontay warqadaha safiirka Taalibaan, inkastoo ay sheegtay inaanay dowlad ahaan u aqoonsanaynin, laakiin safiirku uu matalayo Afghanistan dowladda Islaamiga ah oo wakiil ahaan uu halkaa u joogo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa biyaha ku shubay saacadihii lasoo dhaafay dowladda Ruushku markay ku dhawaaqday inay Taalibaan safiir rasmi ah oo dowladeed oo la aqoonsan yahay ay u soo dirsato magaalada Moscow. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii 6 maalmood ka hor maxkamadda sare ee Ruushku ay ku dhawaaqday in Taalibaan oo markii hore liis argagixiso iyo wax uun ku jirtay laga saaray oo markaa loo aqoonsaday maamul saxa oo ka shaqaynaya Afghanistan. Taas waxay keentay in dowladda Ruushku ay markaa dalab u soo gudbisato Afghanistan oo ay tiraahdo waad u soo dirsan kartaan safiir si rasmiya dowladda Afghanistan ee Islaamiga u matalaya, kaasoo fadhiisan doona magaalada Moscow. Haddaba horey waxaa u jiray wakiilo dhinaca safiir oo kale u shaqaynayay Ruushka oo Kaabul ku sugnaa, sidoo kalena waxaa jiray kuwo kale, laakiin midkan waxaa u muuqdaa sida ay warbaahintu leedahay mid Ruushka uu markan si rasmi ah ugu aqoonsaday dowladda Afghanistan. Barnaamijkaygii subaxnimo oo aanu ku soo qaadanay mawduucyo xasaasi ah intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti qodobka aad is leedahay waad ka dhiiban kartaa, fadlan soo qor qaybta fariimaha ama commentiska. Haddaad nagu cusub tahay janalkeena subscribe saaro YouTube janalka Nadaara TV. Haddaad sidoo kale Facebookeenna ku xiran tahay Nadaara Show oo aadan follow garayn, fadlan follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.